Madaxweynaha 15-ka May waxaa sugaya dhallinyaradii uu xaqdarrada ku xidhxidhay, waxaa sugaya hooyooyinkii uu asayda u xidhay, guryahooda ku dumiyey, waxaa sugaya intaasoo xaqdarro oo ciidanka dhexdiisa ka galay, oo kuwii ilmaadeeradiina uu reebtay, kuwii kalena uu dabadda usoo saaray. Mucaaradku ma aamusna. Mucaaradku hawshii loogu talagalay wuu wataa, dhaqdhaqaaqiisiina walaalow socotaba. Muqdisho waxaa ka socda waxa weeye dhaqdhaqaaq loogu daadafaynayo muddo kororsiga oo Xasan Sheekh raba inuu samaysto.
Waa gartay. Xildhibaanada haddaad tihiin, muddo xileedkiina waa dhammaaday. Intiinan hadda mucaaradka ah, adinkoo hadlaya oo muddo xileedka ka hadlaya lama arag. Inaad sii joogtaan naftirkiina waa rabtiin, soomaa?
Waddankan horta sharci buu ku shaqeeyaa, walaalow. Dastuurka Soomaaliyeed waxaa inoogu qoran xildhibaanka muddadiisu waa 4 sannadood. 14-kii April 2026 baa xildhibaanadii baarlamaanka 11aad muddadoodii dhammaatay. Horta intaa meel ku qoran. Waxaa kaloo ku qoran dastuurka Soomaaliyeed, waxaa kaloo ku qoran xildhibaanka waxaa bedelaya xildhibaan lasoo doortay. Taa macnaheedu uu yahay, si aan firaaq dastuuriya u dhicin, in xildhibaanada hadda jooga ay yihiin xilgaarsiiyayaal, aan ahayn xildhibaan go'aan gaadhi kara, shuruuc keeni kara, wax kala samayn kara, itijaaha siyaasadda Soomaaliya ka qayb qaadan kara. Yani waxyaabo badan oo baarlamaanku xaqa u lahaa baana xaq u lahayn. Roolka qura ee ay ku leeyihiin maanta dowladnimada Soomaaliya, si aan firaaq dastuuri u dhicin, waxa weeye inay yihiin xilgaarsiiyayaal.
Waan gartay. Waayahay, xildhibaanadii
Macnaheeduna yahay waxaa loo fadhiyaa in doorasho la qabto heshiis lagu yahay, doorashadaasna lagu soo doorto baarlamaankii bedeli lahaa baarlamaanka 11aad.
Waayahay, xildhibaanadii haddii aad tihiin adinka, marka maxaa usii joogtaan marka?
Waaban kuu sheegay, mafraaq dastuuri eg institutionka dowladnimadu waa saddex dhardhaar, Jacfarow. Waa fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka. Sharci dejintu waxay ugu muhiimsanaato, waa matalayaashii shacabka Soomaaliyeed.
Waaya, marka firaaq dastuuri
Ayagaa awood leh inay xilka ka qaadaan laanta fulinta.
Firaaq dastuuri asuus u dhicin inta madaxweyne Xasan Sheekh uu joogo waa la joogeysaan, soo maaha?
Firaaq dastuuriya si aanu u dhicin, annagu waxaanu encourage garanaya in doorasho la qabto. 15-ka May baa madaxweynaha horta xilkiisu ku egyahay.
Waa gartay.
Waxaan iyo sanad dheeraadaan haystaa iyo hortiijiraba waa isagaa hore inoogu sheegay, hortiijiraba waa timekiisu wuxuu ku egyahay 15-ka May 2026. Waa inuu la yimaado caqli uu ku badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, wax heshiis lagu yahayna la keeno. Haddii uu ka dhaga adeegana, dee Soomaali danaheeda waa taqaanaa. Laakiin madaxweynuhu mandate buu haystaa ilaa 15-ka May. Wax allaale wuxuu burburin karayey, wuxuu baabi'in karayey, wuxuu sharci ku tuman karayey, wuxuu dad dhibaateyn karayey, wuxuu ummad daci karayey, wuxuu daar burburin karayey, wuxuu dhul dowladeed iibin karayey, oo shalay oo ugu dambeysay qof bini aadan Soomaaliyeed oo gurigiisii hurdaa cagaf cagaf ay ku duldumisay, ood idinkuba og tihiin, Soomaalina wada og tahay. Waxaasoo dhibaataa madaxweynuhu uu sameeyey, laakiin mandate buu haystay intaa uu samaynayey howlahaasoo dhan. 15-ka May halka lagu gaadho, wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayuu noqonaya.
Waayahay, xildhibaan.
Cidna ka baryi mayso.
Waayahay xildhibaane, Nairobi shirara ka dhacay sidaan maqalnay, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale ay ku shireen. Waajibaada kala qaatay mas-uuliyiinta mucaaradka ee Hawiye Muqdisho ayaa loo soo diray sida aan maqalnay. Intoodii kale ee mucaaradka ah ee reerahii kale kasoo jeeday Muqdisho ay ka maqan yihiin. Marka beesha Hawiye xubnahooda mucaaradka Muqdisho ku sugan ayaad wax ka sugaydaan, soo maa?
Walaalo, horta dee Soomaalidu waa shirta, ama Nairobi ha ku jirta ama Muqdisho ha ku jirta ama meel walba ha ku jirte. Mucaaradkuna hal hadaf uu ku midaysan yahay. Anigu reero u kala qaadi maayo, mana odhanayo Hawiye iyo cid kale toona odhan maayo. Mucaaradku waa dad mucaarada oo dhammaantood isku hadafa, isku aragtiya, aragtidaasina ay tahay sidee loo samata bixiyaa dowladnimadii Soomaaliyeed.
Haddaad adigu u kala qaadaysa reero, anigu reero uma arko. Waxaan u arkaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo isxilqaamay.
Inta hadda Muqdisho ku sugan, laakiin markii la arko sidaasay u dhigantaha, soo maa? Inta Muqdisho ku sugan markii hadda la eego.
De walaalow, wuu ku sugan yahay Saacid, wuu ku sugan yahay. Ma Hawiya Saacid?
Waaya, kama mid maaha, laakiin shirarkii socday maalmaha.
Madaxda kale ee Soomaaliyeed ee meesha joogta aan ahayn Hawiye, dhammaantood hal shay bay ka midaysan yihiin oo aan war sidaynu u badbaadinaa waddankeena. Marka de issuegan ama narrativekan aad leedahay, dee Hawiye aad leedahay, Hawiye wax la yidhahdaa ma jiraan wala. Waxaa jira mucaarad Soomaaliyeed, waxaa jira dad u damqanaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee qarannimada u damqanaya. Dadkaasina dee meel walba way ku shiraan, goob kastana way ku shiraan, Muqdishona way ku shiraan. Daraad Kismaayaa lagu shirayay, berri waxaa lagu shiri karaa Garoowe, maalinba meel baa lagu shiraya. Waxaas wax issue maaha. Siyaasadda Soomaaliyana haddaan la qabyaaladeynta, Xasan baa qabyaaladeyn siyaasadda Soomaaliya, laakiin maaha mucaaradku ma qabyaaladeynayo siyaasadda Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa mid. Waxaa la rabaa in laga hortago damaca guracan iyo kalitilisnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed baa laga rabaa in laga dultage ee laga hortage. Kolley annaga sida Xasan Sheekh odhan mayno, hawiyeyn mayno dowladnimadii Soomaaliya.
Waayahay, muddo dheer oo ilaa iyo heer la gaaray madasha calaacalka in ladiin baxsho ayaad soo qayla dhaaminaydeen. Qeylo Facebook iyo baraha bulshadana kursi laguma ridayo, Xasan Sheekh ugama qaadanaydaan. Maxaa idin qorshaysan?
Walaalow, horta de horta wax walba haddii laga jawaabo dhibaatadeeda leedahay. Madasha calaacalka waa fiqi iyo dad likesaba waxaa maogtay dadka la hor yimaado oo aan garanaynin xitaa position ahaan waxa ay ugu jiraan dowladnimada Soomaaliyeed ugu jiraan. Dadkaasaa horta de waxaan buunbuuniya. Madaxweynuhu si kasta uu qaldan yahay, mandate buu leeyahay. Dadka kasoo horjeedana waxaa habboon inay tilmaamaan waxa uu ku qaldan yahay. Waxay tilmaameen Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku qaldan yahay. Weli miyaad aragtay qof ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya hadda talada haysaa oo dareemkiisa ama damiirkiisu siiyey inuu yidhaahdo, "Madaxweynow, waxaynu samaynaynaa waa qaldan tahay. Madaxweynow, in Soomaali la kala diro way qaldan tahay. Madaxweynow, dhulkan aad boobaysaa way qaldan tahay. Madaxweynow, dadkan masaakiinta aad xidhxidhayso way qaldan tahay"? Inantii yareeda Sacdiya tusaale kaaga soo qaaday, tuk tuk driver, hooyo ah oo intaasoo carruura leh oo ku shaqaysata xooggeeda iyo gacanteeda ku shaqaysata. All she said, waxa qura ee ay ka tiri TV-gaas ay inantaadi yar ugu xidhan tahay waxa weeye, "Madaxweynow, sida carruurtaadu u nool yihiin baan rabaa inaan u noolaado." Dembi maaha, gar bay u leedahay, constitutionkaa siinaya, xaq bay u leedahay. Maaha walaalo. Markaa eeg, mucaaradku wuu tilmaamaya dhaliilaha madaxweynaha.
Waaya, aa usoo laabana marka.
Aan maxaa kuusoo hadhay?
Su-aashii
15-ka May ayaa kuusoo hadhay. Madaxweynaha 15-ka May waxaa sugaya dhalinyaradii uu xaqdarrada ku xidhxidhay, waxaa sugaya hooyooyinkii uu asayda u xidhay, guryahooda ku dumiyey, waxaa sugaya intaasoo xaqdarro oo ciidanka dhexdiisa ka galay oo kuwa ilmaadeeradiina uu reebtay, kuwii kalena uu dabadda usoo saaray. Waxaa sugaya shacabkii Soomaaliyeed ee quarter of a million people Muqdisho ku nool oo isku hayb yihiin madaxweynaha, isku hayb yihiin, oo dhammaantood ku sugaya 15-ka May halka lagu gaaro. Madaxweynuhu mandate buu leeyahay, mandatekiisi intaasuu ku egyahay. Intaasoo shay baa sugaysa. Waxaa kaloo sugaya mucaaradkii Soomaaliyeed baa sugaya, waxaa sugaya international communitygii, waxaa sugaya wadamadii jiiraanka ahaa, waxaa sugaya deeq bixiyayaashii. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu dhaqaale ahaan waxay ku taageersan, waxay ku nool yihiin 70% budgetka caalamka laga soo qaado, baryada lagaga soo qaado ayay ku nool yihiin. Taa maanta haddii laga joojiyo, shaarica la isku cunaya.
Waaya.
Dhibaatada ka taagan Muqdisho waad ogtahay. Marka intaasoo shay baa sugaysa. Mucaaradka qori sugi maaye, Soomaali oo dhan baa sugaysa, walaalo. Soomaali waxay u sugaysaa khaladaadkii iyo gefkii intuu dastuurku siiyey ayuu ninkaasi maaragtay ay sugayaan.
Waaya, xildhibaan, aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, walaalo.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada.
Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.